Weligiiba sarkaal weyn oo Al-Shabaab buu ahaa. Maaragtay, adduunyaduna waa ogtahay, laakiin hadda adduunyadu ma danaynayso, waayo Soomaalidu dad walaal dhow iyo naadeer dhow adduunyada kule ma nihin. War dadkeeniyow, nina ehelkaaniyow, sida Fircoon oo kale la halugay. Afrikaan dhabana ma nihin, Carab dambe ee Turkiga waxaan ma nihin, Carabtii hore 10,000 oo sano jirtaan nahay. Marka Xasan waxaanuu wataa waxa weeye waa Al-Shabaabta isaga la jirta, waana Al-Shabaabtan maaragtay nimankan hiraaba sida Mahadkaarate iyo Tukaba Kutukada iyo raggan baa isaga la siyaasada oo albaabo badan badan leh. Laakiin kuwii daacadda ahaa, bilmatalan Shabaabka waqooyi ka soo galo oo kale, iyagu say sheegaan, anigu dhammaantood waan dhegaystaa, nin qof diinta yaqaanana waan ahay. Kuwa iyaga tawxiidka ka dhaba waxayna doonayaan inay walaayatul isticmaalaan, sameeyaan, dad baa xasuuqaanay fiiri. Laakiin kuwan kale Hawiye inta badan waa un qaab mooryaan oo kale u adeegsadaan, shaatigii un bay bedesheen oo diin ku sheegeen. Marka Xasan garabkiisu iyagaa maaragtay la jira, Xamar bayna joogaan, Xamarna lagama saari karo, waana ku xoog badan yihiin. Waxaan dadka toogtaana maaragtay Xamar ku khaarajiya waa isla iyaga. Marka Xasan wuxuu doonayaa, Xasan haddii fiiri, Al-Shabaabta Hawiye haddii ay koonfurta Soomaaliya ka baxdo, awooddii Hawiye waa ay wiiqantay, iyaguna waa ogyihiin saan. Marka ilaa intay ka xoole ka helayaan Xasan iyo kooxdiisu, nimankan Habargidir iyo garabka Xasan Sheekh iyo, waa inay Shabaabtan ogol wataan. Haddii garabkan hadduu ilaah kuu roon yahay ogol ay la shaqayn waayaan, awooddoodii baa wiiqmaysa, dhibaataa ka imaanaysa. Waayo Shabaabtan kale waxa weye Digil Mirifle ku jira, Mareexaan baa ku jira, Ogaadeen baa ku jira, hadduu ilaah kuu roon yahay odayga Ortablaa, cid kastaa ku jirta Shabaabta kale, Isaaq baa ku jira, Soomaaliya oo dhan beesha Dawadaag baa ku jirta. Laakiin tan isaga ku soo xeeraysan weeye ta uu kontaroolo, waana ta gobolka Banaadir joogta iyo dhulkan ciidamadii lagu dhameeyey. Fiiri, ma accidenta ma waxa macnaha waxa weeye sagaaradii tuurida la kulanto oo kalaa, macnaha in ciidamadii lagu dhameeyo dhulka uu haysto in adeerkii kaba tukaday? Maya, arrintaas waxa weeye accident maaha. Fiiri, Shabaabtan kale daacadda ah, kuwan kale qadiyadooda daacadu waa waxay yihiinba Ilaah baa naga garanay, waa kuwan Ugandhaiska la dagaalamay, Shabeellaha Hoose jooga, Jubbooyinka jooga. Laakiin Shabaabtan jooga Shabeellaha Dhexe, aan waxaan rumaysanahay Xasan baa mushaharkooda bixiya, kharashka isagaa bixiya, biilka isagaa bixiya. Waa Shabaab wato, waana wuxuu kursi ku joogo. Berigii Farmaajo joogay waad ogtahay qaraxyaa eber looga dhigay, laakiin markii Xasan iyo Mahad Salaad oo Maahir internetka lagu yaqaan ay yimaadeen, qaraxi waa joogsaday. Waxaa isbedelay? Waxba isma bedelin. Nimankii baa dhiil lala galay, heshiis lala galay, lacag baa loo shubay. Waxaa la yidhi warbalintaa joogna daaya. Xasan iyo Mahad Salaad maalmaha isku xumaayeen, Hotel SYL baa laga bilaabay. Marka niyo waxani waa riwaayad dadkuna waa og yihiin, waana sababta dadka waxgaradka ee Soomaalinimadu doonaya aysan Xamar iskugu ceebayn tegideeda.
10,000 oo askari oo ciidankii hore aan ka mid ahayn oo cusub oo tababarka 45 maalmood keliya la siinaya askartaasi, ka waran macnihii Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in Harti Abgaal uu ku bilaabo in xaniya uu kaga saaro dalkana, macnihii uu ku qabsado meesha uu ku qabsan karo, taasi dowladnimo miya?
Maya, taas dowladnimo uma dhowa. Midda kale, 45 beri askarta maxaa la baraa? Berigii hore, systemkii hore, 45ta beri askariga inta la baraya ahayd baniyo inuu subxii 3 subaxnimo kaco oo maarata uusan hurdada quurin, iska daa qori si loo furfuray iyo marka jiis raggan jiif cabeega xataa lama barin. Kuwan rag tababar soo qaateena oo qaabka ciidanka loo dagaalamo, taatikadii garanaya, wixii dhan garanaya, meesha laga soo gelay, lama dagaalami karaan. Laakiin waa qaab jabhadeyn oo kale, waa wixii Soomaaliya maaragtay macuusiley la odhan jiray, waa iska yaa ishor yaaca, isdhex yaaca. Laakiin 10,000 oo maaragtay macuusley oo saa isku dhex yaacaasa, 1000 nin oo well organized oo habaysan oo sniperkooda wata oo diiradoodii wata oo u diyaar garowsan yaa maaragtay hadduu ilaah ku roya jebin kara. Laakiin Xasan wuxuu doonayaa 10,000 kun inuu sidii qaab jabhad oo kale, waa sidii Janaacaydiyada adeegsan jiray, inuu maaragtay Abgaal ku weeraro oo Sheekh Shariif iyo ciidankiisa daaqada looga saaro, Muuse Suudi maaragtay uu ku xijiyo, uu cagaf marsado Xamar. Xasan wuxuu u socdaa macnaha Xamar inuu atooro weyn ka noqo. Xasan waa qablo cusub madaxweyne sheegtay oo nasiib darrana Villa Soomaaliya fadhiya.
Way calooshood u shaqaystayaal ma arkayse ka yimaaday dalka Suudaan, Yemen, Masar iyo Morocco oo aad u badan ayaa lagu dhex qasayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waa maxay waxa ka imaan doonaa?
Waxaa ka imaan doona niyo khasaare iyo foolxumaa ka imaan doonta.
ATMIS mania, ATMIS waa gaar.
Ha, waa ciidamo gaara.
laakiin Ciidanka Soomaaliya lagu dhex qasayaa inta tuuta loo geliyo isku mid ah.
Maxaa ka imaan doonaa?
Waxaa ka imaan doona inay maaragtay faraxumayn sameeyaan, sidii korneylku noo sheegay. Ciidan lala xisaabtamaya maaha, ciidan accountability ama isxisaabtan ku socoto maaha. Waxayna u egtay Xasan inuu ciidan laan yahay haddiiba uu bilaabay inuu ajanabi kala keeno, laakiin ajanabiga waxay u badan tahay lacag badan bay qaataan. Sidaa darteed ajanabigaasi waa kuwii toogan lahaa kuwan kale macawisleyda waxa ka shakiyaan. Waxaan u malaynayaa waxaa ciidankaa lagu daray in wixii amar diidda sameeya ama wixii ka hor yimaada in lagu khaarijiyo. Sidoo kalena waxay noqon doonaan difaaca koowaad ee Xasan bay noqon doonaan. Bilada hoosteeda la dejin doonaa, meesha sayidkaa saldhig looga samayn, isbahaysiga agtiisa, dhulkaas oo dhan. Marka niyahow waa ciidan Qasa, ninkani waa ciidan lagu dhamayn lahaa un intii ka hadhay ciidanka Soomaaliyeed iyo xataa kuwan kale uu wato. Haddii qaab qabiil oo maaragtay Ugaas Cali Gaafa beesha hoose haddii uu ka hoos kaco, uu yidhaahdo ciidamadu iga soo baxa ama lacagtii lagu heshiin waayo, macnaha kuwani waa kuwii xasuuqi lahaa.
Ismaaciil Cumar Geelle isagoo jiran ayuu telefoon u dirayaa mas-uuliyiinta Somaliland ee Xamar jooga. Wuxuu leeyahay Khaatumo yaan meesha laga soo agdhaweynin, shir yaan laga qaybgelinin, haddii kale Somaliland ayay ka go'aysaa. Waa maxay waxaa ka soo baxaya hadalkaasi? Maxaa kaaga baxaya?
Warniyo odayga waxaan moodaya sariirtii inuusan ka soo kicin. Malaha faleebada daawadii Faransiisku faleebada u raaciyeenba malaha daawo u noqotay. Awal waxaa laisku ogaa in cirbad qallacoo loo raaciyo faleebada, maski uu kusoo noqday. Mas ma dhintaan maqli jir ilaa madax la gooyo. Marka dee wixiis waa un qabiilkii iyo fikraddii Irir Samaale ee kaarta ku dhacday ee Soomaali lagu gubay. Irir Samaalena waxa weeye waa fikrad macnaha xagga alla laga habaaray, waayo gebigeedu dhanba waa dhiig Soomaaliya daata iyo cuqdad iyo maaragtay waddankaan xukun iyo been xoole waddankii dhacno. Kuwani niyow waddanka dhan waxay geeda gubtaan bay ka dhigi doonaan. Marka wixiis waa qabiilun. Bal fiiri, maalmo dhaweed wuxuu nagu lahaa Somaliland baan colahayn, Somaliland baan baaba'sannahay. Warkani waa masiibo kale inkaara ku dhacday Soomaali, Allah ka qabto. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Khaatim waxba kama qaadi kar doono hadduu Ilaahay yidhaahdo, way guulaysan doonaan.
67 milyan ayaa la siiyey Somaliland Muuse tiimkiisi oo Imaaraadku ugu talagalay doorasho inuu ku qabsado. Su-aasha aan ku weydiinaya waxaa weeye, Somaliland qadari bay ahayd markii hore, maxay macnihii Imaaraati u noqotay?
Waxay u noqotay Imaaraadku waa khadka isku xira iyaga iyo Jabuuti iyo Etoobiya. Marka xulufada cusub baa lagu biiray xogaa. Qadarku fikraddan Soomaalida iyo Farmaajo u yara dhowdahay. Waxaad moodaa guurdii Farmaajo uu Qadar degay inay waxyaalo badan ka bedeshay. Marka waxaad moodaa inay xaggan usoo socdaan. Waxaase yaab leh, dal aan isaguba doorasho qaban ayaa dalka ayaa maaragtay gobol kaloo ismagacaabay wuxuu leeyahay doorasho qabo. Weligaa miyaad maqashay lixdan khaliijkan, lixdan khaliijka laisku yidhaahdo macal Yamantooda, Yamanta iska daawa masaakiin iyaga oo doorasho qabanayo mincoda? Maxay tahay lacagta lagu bixinayaa? Dee Imaaraadku gebigoodaba waxa weeye, hadduu Ilaah kuu roon yahay, ururadan galbeedka u shaqeeyaan. Imaaraadku waa boqortooyo cusub oo shaydaama oo layna kordhigay. Waxaan la degi lahanhayna waa iyaga iyo lacagtooda Allah ku gubay.
Waay, ugu dambayntii marka militariga Etoobiya taliyihiisi beryahan idaacadda uu ku batay isagoo u hanjabaya Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana macnihii dhahaya gudaha Soomaaliya waanu ka howlgalaynaa, khatar baa soo socota. Ma moodaa marka hadalladaasi in macnihii ay ku beegan yihiin safarka madaxweynaha Soomaaliya ee dalka Eritrea iyo madaxweynaha dalka Masar CC oo hadda heshiiskii saddex geesoodka doonaya inay dhammaystiraan si Soomaaliya iyo Etoobiya macnihii ay uga dagaalamaan? Ma moodaa marka Itoobiyaanka inay midaasi arkayaan?
Ha, Itoobiyaanku midda way arkayaan. Midda kale, ninba shalay wuxuu igu lahaa Itoobiyaanku maaragtay kuma faraxsanaa madaxweyne Lafta Gareen oo Xamar Xasan Sheekh iyo kooxdiisa aada ugu dhawaaday. Marka iyaga naftigoodu haddii uu Lafta Gareen 100% xaggaa galo, la soco, iyaguna waxa weye saaxiibkooda cusub bay wataan. Marka Itoobiyaanku kuma faraxsanaa Xasanna, weligood waa ka shakisanaayeen, gaar ahaan maamulkan hadda ra-iisul wasaare Abiy maaragtay oo u arka Xasan Sheekh inuu ahaa sarkaal TPLF. Marka waana suuragal in dagaal laisku qaado, laakiin de dowladda Etoobiya ee Abiy waa u jawaabto. Waxayba tiri hadda ka hor Xasan dalba ma maamule. Waxay yidhahdeen maxaan ku haysanaa dagaalkana? Waxay yidhahdeen maalinkan haddaan Xamar iskugu dhimaadno maalinkan baan fara saaranaya. Laakiin inta ka horreysay ku dheheen ciidan aad leedahay iyo dowladda aad leedahay midnama jooge, qabiilahaanu anagu waxay yidhaahdeen iyo maamul goboleedo ayaanu la dhiil wadaagnaa oo aanu wax la wadaagnaa. Ee Xasano dowlad buu kuma aqoonsaninba. Waan ku salaamay, macallin.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkeenna. Waxa uu ahaa Sayid Cabdiraxmaan oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayey. Waan u mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaa leh ma arkayse uu wakhtigiisa noola wadaagay.
Ma arkayse warar baa nugu soo dhacdhacaya. Ardayda jaamacadda Simad ayaa loo qori rabaa diiwaangelinta kaarka ID-ga ee ma arkayse muwaadinka dhowaan ka bilaaban raba magaalada Muqdisho. Marka waxaan daraad idiin sheegnay dalka oo dhan in Simad laga dhigi doono. Xasan Sheekh Maxamuud iskuulkii uu ka soo bilaabay oo qaraxyada uu ku barayay dadka dalka oo dhan kuwaasaa loo dhiibi rabaa. Marka hadda kaararkii oo ma arkayse muwaadinnimada Soomaaliyeed waxaa loo qaybinayaa ardaydii Simad Muqdisho in qof iyo cod ay ka dhacdo. Hallow, hallow.
Amina, waa ku maqlayaa, seeta?
Ilaahay mahadiisi, maxaa ku daraysaa?
Waxaan ku darayaa, horta waa idin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Waxaan intaa ku darayaa Etoobiya iyo waxaan u kala qaadayaa Xasan Sheikh. Etoobiya waddanka Soomaali baa iska leh, waddan bayna nooga haysataa boob, is-afgarad beena ah yay ku haysataa Kililka Shanaad, Kenyana ay ku haysataa NFD, oo sida baddeenii heeg lagu soo celiyey is-afgaradkii oo kale ayay ku haysataa. Cid u saxiixdayna ma jirto, cid ka soo celisay la'da dhulka Soomaaliya. Maadaama iga raalaad, maadaama kii Soomaaliya ay lahayd aan loogu tegin, ninbaa waxaa laga sheegay anoo ooyahayaa sacsaynta igu dhufta, anoo oohin ahayso ayaa sacsaynta igu dhufta. Marka ayagoo farxaddii ku maqan ummaddaa Soomaaliyeed oo toostay oo wada mutacalinka ah oo qabyaaladda keliya dullaysay, hadday soo jeestaan dhulkooda inaan la haysan karin Etoobiya waa ogtahay. Miinis inaanan kii hore ugu imaan baa dharbaaxadii dhaman dhurwaana lagu dhufanahaya. Marka Etoobiya meel duleeshay naga hesha, Xasan Sheikh bay naga hesha. Waayo Soomaaliya iyadoon xataa madaxweyne lahayn Etoobiya ma dabaacin jirin. Maxaa damaacigaan keenay? Xasan Sheikh iimaan la-aantiisaa keentay. Nin foorara oo qabuurihii guranahaya oo dadkii iyo hooyooyinkii maatadii ka kacsanhaya, muxuu ah, boosaskii, oo maanta yidhi diyaaradaan ku soo gada. Waad dhegaysateen baan u malaynahaya. Wax alla waxaan boobay diyaarad baan kusoo gaduy. Diyaaradaha qanaxaana dowladihii bixiyoo firiiga ku bixiyey baa jooga, oo Turkiga iyo Qatar iyo Maraykankaba ah, hal shilinkamuu bixin. Marka ninka noocaasa oon kelmad runa sheegayn, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: naclatallaahi cala alkaadibiina. Qofka kaadibka ah waddanna ma hogaamin karo, qiyamna ma leh, sharafna ma leh, leegasina kama tago. Ninka yidhi marka diyaaradihii sadaqada ahaa anaa soo iibiyo, gabdhaha cabaadayo masaakiinta dhulkii aan ka dumiyey baan ku soo gada, horta dadka dhegaysanaya ka aqli xun. Ninbaa waxaa naag baa laga sheegay xoogaa meelaha luuqluuqyada istaagi jirtay, laqdabalaankaygaa ii keenay inta markii dambe lagu caayay. Xasan Sheikh hungurigiisaa wax walba geliyey. Etoobiya waxay aragtaa marka nin Soomaalinimo iyo qarannimo midna istaahila inuusan ahayn. Waa bililiqo. Marka Etoobiya waxay soo raadsan labo, hadday maamul goboleedyada ka hesho green line inay nacamtii ay garab istaagaan, sida haddaba ay ugu carab laalaadinayaan ama ay ugu dhabar nugul yihiin markay arkeen Xasan Sheekh inaan waxba ka.